لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بك من حال أهل النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. أما بعد، فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب تعارض البينتين والدعوتين. Axkaamtii baynu ku soo jirnay dacwaadkii. Marka muddaciga iyo muddacalayga waxay kala lahaayeen bayinada waxaa iskale maragga, waxaa iskale muddacigaa iskale. Kolka mararka barhkood labada ruuxba waxaa laga yaabaa in bayino laga doono, oo muddaciga iyo muddacalayga labadaba bayino keena la yidhaaho. Arrintaasi waxay ku iman doontaa wax la yidhaaho mutadaaciyeyn ama mutadaaciyaan. Labadii shayba, labadii ninba hadday shay wada sheegtaan oo mid waliba kitaabka nimankaynu hor yaaloo kale uu yidhaha nin anaa le, nina uu yidhaha anaa le, mid walibana muddaci weeye, midna inuu muddaca caleyh weeye, mid walibana waana muddaci waana muddaca caleyh. Saa daraaddeed baa labada ruux bayino labadaba laga rabaa. Kolka tacaarudkoodu wuxuu noqon doonaa xagga taariikhda way iskaga hor iman karaan, mid walibana way furi kartaa, nin bay u furi kartaa. Kolka tacaarudku wuxuu noqon ina bayinadan haddii la qaato taasaa yaa la burburinayaa. Labadii bayinana wax lagu kala rajaxaa ma jirto. Kol haddaan wax lagu kala rajaxaa jirin, haddii mid la rajixi kara middaa marjuuxay ta kala noqona waa laga takhallusayaa. Laakiin haddii wax lagu kala rajaxaa una jirin, labadii bayino labadoodii waa la isla ridayaa wey, waa la isla ridayaa. Maxaa yeelay midna midda kale kama xoog badna. Waa sidii laba xadiis oo iska hor yimid oo kale. Qur-aanku inta badan iskama hor yimaado, laakiin laba xadiis oo iska hor yimid oo isku darajo ah oo labadaba laba saxiixa oo wixii aadaatu wixii tarjiixa ee labada xadiis lagu kala rajixi jiray una jirin oo meesha laga waayo, tarjiixii baa la waayey wixii lagu kala rajixi lahaa, oo biictibaari riwaayati baa lagu kala rajaxaa labada xadiis, ama biictibaari raawi baa lagu kala rajaxaa, ama biictibaari macnaa baa lagu kala rajixi, ama taariikhda iyo waxbaa lagu kala rajixi. Wixii lagu kala rajixi lahaa yaa la waayey, dawaa iyadana waa la isla dhacayaa, soo maaha? Waa la isla tuurayaa. Kol haddii lagu kala rajixo, haddaan caam iyo haddii aan la kulmin karin labada xadiis, wax la yidhaha jamci aan lagu samayn karin, taariikhda kolka aan lagu karin midna mansuuqa, waa saasoo kale bayinaduna. Laakiin wixii tabayinada kolka taasi waa tacaarud wa dacwatayn. Dee labadii dacwo iyo canaawiyadana waa isla daba, waa labada masale un bay la socotaayo. Anaale iyo anaale waa tacaarud. Tacaarudka waxay labada dacwo ku noqonayaan waa inaa midna yidhaa anaa shaygan leh, midna yidhaa anaa leh, soo iskama horjeedaan dee. Waa labadii dacwoba tacaarud baa iyadana ka dhici kara. Shay qurihii laba milki ma wada galayo ina hadduuna mushtarag ahayn dee, oo kolkaa dee nin waan wada leenahay bay taasi noqon, anaala ma aha. Hadduu shaygu mushtarag yahay oo kolkaa la wada leeyahay oo adiguna aad barh ka leedahay, anna aan barh ka leedahay, ama bootadan ama neefkan adhiga aan wada soo wada iibsanay ama wada dhaxalay, waxaa la odhan karaa dee waa mushtarag. Laakiin hadduuna mushtarag ahayn oo nin weliba anaa gooni u leh, kanna anaa gooni u leh, dee dacwadiisu waa iska hor imaninba. Masale kaleo kolka waxaa jirta tanaaqudu dacwatayn, iyaduna labada dacwo tanaaqud baa ka dhici kara oo say ku noqon adiga laftaadii baa laba dacwo leh. Kor waxaa tidhi shaygii ninkaasaan ku leeyahay, kolla waxaa tidhi kaa kalaan ku leeyahay, waa tanaaqud. Iyaduna tanaaqud bay noqon doontaa wey. Oo labada dacwo waxaa ka mid a shuruudu dacwa inaynay tanaaqudin. Haddaad tidhaa hebel baan ku leeyahay, haddana aad tidhaa hebel baan ku leeyahay, oo tanaaqud baa ku jira. Dacwadaada labada dacwo midna la qaadan maayo. Isagoo taa inoo sheegi musanifku wuxuu yidhi: can Abi Hurayrata, can Abi Saciid, can Abi Muusa Alashcariy waxaa laga warinay rajulayn laba nin iddacayaa baciiran bay wada sheegtoona mid walba anaa la buuri calaa cahdi rasuulilah sal sl nabiga waqtigiisii. Wabacatha kullu waaxidin mid waliba wuxuu soo dirsaday oo minhumaa labadoodii bishaahidayna laba maragoho. Waa mashaahidka unbaa bayine la yidhaahaa, kolle shaahid baa la yidhaahaa. Magaca kolka bayine laleeyahayna macno gooni ah looga jeedaa, haddii shaahid la yidhahana macnaa looga jeedaa. Kolka bayine laleeyahay waxbaa ku caddaan weeye, oo xukunku wuxuu ku caddaadaa maragga.
Lianna albayinata yatabayanu biha alxukm, xukunkaa ku caddaan oo ku daahiraya, saasay ka dhigan tahay xaggaas. Biictibaari daalika yusamaa bayinatan. Biictibaari shaahidna maxaa loogu magacaabay? Lianna shaahidku kii wax arkay weeye ama xaadir ahaa qadiyaddaa iyada ah, inuu goobjoog ka yahay oo isaguna shaahid uu xaadiray weeye. Saa daraaddeed kolka iminka shaahidka la odhanayo, iminka maragga yaa shaahid ka ah, anaa joogay buu odhan. Calaa hadaa fashad, waa kii nabigu ku yidhi nin intuu farta ugu feeqay ama dayixii ama cadceeddii farta ugu feeqay, wari wax saasoo cadoo kale ku maraka ood u aragtoo kale. Shahaadaduna macnahaasaa looga jeeda, waa ninkii xaadire bay noqon. Mid waliba kolka laba maraguu keenay. Kolka waxaad halkaa ogaataa shayga lagu doodi suwar baa ka soo bixi. Suura waxaa weeye labadooda midna inuusan gacanta ugu jirin, laakiin nin kalaa leh, nin kaleu gacantiisa ku jiraa. Ka soo qaadba nin baa baadi gacanta ku dhigay, wuu hayaa inuun isagu lahayn, wuu iska garanayaa. Kolkuu shayga gacanta ku dhigay, dee nin baa yidhi baadidan anaa leh, ku kalena wuxuu yidhi anaa shaygan bale. Kolka ninka gacanta ku hayaa shayga isagu inuuna lahayn waa uu og yahay, laakiin maxaa halka ka soo baxi kara? Labadii ninna shaygu gacanta uguma jiro. Kolkaa mid walba marag baa laga doonayaa, isku kol baana maragooda la furayaa, keen baa mid walba la odhan. Laakiin labada shay, labada nin ee shayga isku haysta, mid hadduu gacantiisa ku jiro, labada nin ee marag shayga isku haysto mid gacantiisa ku jira, midna gacantiisa kuma jiro. Waa booto oo masalan yidhi aniga dhex degan buri anaa iska leh, ku kalena wuxuu yidhi anaa iska leh. Kolka dee ninka degani saaxiibuliyad baa la yidhaha, daakhil baa la odhanayaa. Kaa marka iyo taa kale way kala duwan yihiin. Ninkan gacanta ku haya ee ku tasarufaya gacantiisa milkii bay u noqon, gacantu milkii bay u noqonaysaa. Ninkaa kale ee khaarijka ah yaa maragga horta laga furay, ninka khaarijka ah yaa maragga laga furay, kolka dambena kan daakhilkaa laga furay. Suuradaasoo kale kolkay noqoto, horta ninka maragga keena unbaa loo xukumi. Ninka marag hadday labadoodii marag waayaan, kan daakhilka unbaa loo daynaya gacanta ku haya, ilan kana milkigiisa lagu sugay. Kaa khaarijkii wuxuu ka dhigan yahay oo kale nin mudaciya, kanna wuxuu ka dhigan yahay nin muddaca calayhi ah, inkastoo mutadaaciyaan yihiin. Hadday labaduba soo maragga furaanna, haddaan la kala rajixin, ka daakhilka maragiisaa la rajaxayaa, maragiisaa la rajaxi. Kolkay suuradan oo kale waxay ka dhigan tahay waa inuu gacantooda midna ku jirin, awrku meel kale yooga weeye. Faqasamahu nabiyu, nabigaa qaybiyeyo, baynahumaa nisbayni buu qaybiyey. Kolkaa labadii marag buu isla tuuray bay ka dhigan tahay. Shaygii way wada yeeshee. Kolka kanna wuxuu awrkuun baa loo qaybin oo la iibino, ilaa awr ma qaybsamayee, awr quri muu qaybsami, waa la iibinoo sayladii un baa la geyno. Haddii 200 la siiyo, nima walba boqolkiisa unba la siinaya, ilaa wax lagu kala rajaxa ma jire, saasay noqonaysaa. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidka soo saaray. Wacan Abi Muuse waxaa laga wariyey haddana waa isagii uun, ana rajulayni baa ikhtasamaa dooday ilaa rasuulillahi bay ku doodeen fii daabatin, daabadii oo kolka ama awrkii ama wax kalaa, laysa liwaaxidin minhumaa bayinatun, inana marag. Kii hore labada marag bay keeneen, tanna midna marag ma wato. Faqasaba jacalahaa, nabigu wuxuu ka dhigay baynahumaa buu nisbayna uga dhigay, uu qaybiyey. Kolka labadii maraggii way waayeen, midnana gacantiisa kuma jira weeye. Rawaahu lkhamsatu ila Tirmidiy. Tanna waxaa weeye labadii ay maraggii waayeen yay noqonaysaa, tii horena labadiiba maraggii. Kolka waxay ka dhigan tahay hadday labadii marag istacaarudaan kaanlaa shahaadata weeye, waa iyadoon marag jirin baa laga soo qaaday. Hadday labadiiba marag waayaanna waa loo qaybin, laakiin yadda gacanta nin kalea ku hayo wey ujeedadu, mid gacanta uguma jiro. Rawaahu lkhamsatu. Maxaa yeelay kaa gacanta kugu jira sidii lagaga qaada maragun baa lagaga qaadi karaa, si kale lagama qaadi karayo. Maxaa yeelay gacanta maxaa gacanta u geliyey baa laleeyahay, hadduuna yacni yadda gacanta ku haynin oo yadda lafteeda adag. Rawaahu lkhamsatu ila Tirmidiya. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu calayhi waalihi wasalam carada wuxuu u bandhigay calaa qoomin, qoom wax isku haystay buu alyamiina marag wuxuu u bandhigay qoladii wax isku haystay, dhaar buu u bandhigay nabigu oo wuxuu yidhi dhaarta. Kolka dhaarta labada qolaba iminka labadaa qole ee hadda waa u qaybiyey nebigu laleeyahay labada waa la dhaarinayaa. Qaybtaa hore iminka aynu soo marnay kolka leey waa loo qaybin, la iskaga qaybin maayo. Kolkii ay labadii marag waayeen, dhaarta isla dhaartaa la odhan, mid walba wuxuu ku dhaaran inuu leeyahay, kana wuxuu ku dhaaran inuu leeyahay, waa loo qaybin. Laakiin mid hadduu dhaarto midna uu diido, ka dhaartay baa la siinaya.
Ee yemiin la'aan laguma siinayo ninna, hadday qismo noqoto iyo haddayna qismo noqonina, haddaan dhaarin meesha imanin nina waxba la siin maayo. Ila nin walba falqowlu qowluhu markii la yidhaha biyamiinihi buu noqon, saasay noqonaysaa wey. Labadiibuu kolka u bandhigay nabigu calayhi salaatu wasalaam, qoladiibuu u bandhigay dhaarta. Marka labada ninba dhaarta kolka la yidhaha, mid baa kolka odhanaa iyaa degdegaya. Fa asracuu, way degdegeen, oo nin waliba anaa dhaaran buu yidhi. Fa amara, wuxuu nabigu amray an yusama baynahum, in loogu qoro tuuro ninka lagu bilaabayo filyamiini, ayuhum kooda yaxlifu dhaaran awalan weeye. Halka awalan baa ku jirta. Ninka ugu hor dhaaran yaa yemiinta loogu qoriridi, oo mid waliba maadaamuu xaq mushtaraga yahay oo mid waliba hadduu dhaa waan dhaaran, ilan kol laba wada dhaarinayee, nin walka ninka loogu horreysiin baa qorituur baa la samayn, kaasaa la siinaya wey. Horta kaasaa lagu bilaabay, kolkuu dhaartaa ka kalena loo soo noqonaya. Kolka yemiinta lafteedii baa loo qorituuri karaa weeye, oo macnaha saasay noqonaysaa wey. Ujeeddaduna kolka weeye dacwadii bay la socotaa wey. Faamarahumaa, nabigu haddaba wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam, wafii rawaahu lbukhaariyu. Wa fii riwaayatin ana rajulayni baa tadaara'a, laba nin baa tadaara'a, waxay isku yacna sheegteen, tadaacayaa dhe, waxay ku doodeen fii daabbatin, fii milki daabbatin, daabad bay ku doodeen. Mudaaraadka waxa tadaaruna waxaa la tadaafuc, nin waliba anaa liya anaa la wey, iyo tadaafuc wey. Fii daabbatin laysa liwaaxidin minhumaa bayatun, namara ma haysto. Waamarahumaa rasuulu lah sal slam an yastahimaa, inay u qori tuurtaan oo cala alyamiini, oo ninka dhaarta lagu bilaabayo, axabba ama sidaa ha jeclaadaan, aw amase kariha ama nacaane, waxba qorituurkaa lagu socon wey. Ama ha jeclaadaan ama ha nacaan, qorituur baa la siinoo waxaa la ninka lagu bilaabay, laakiin labadaba waa la dhaarin. Ogow hadda waa la dhaarin. Kolkay labaduba dhaartaan baa loo qaybin. Hadday dhaarta midi diido, kaasi waxba male. Hadday labadu dhaartaan waa loo qaybin. Labaduba hadday diidaan dhaartii oo labaduba ilan dhaarta inay diidaan baa mucdee kii kolba iyo shaygii waxaa caddaanaya inayna iyaguba lahayn baa caddaanaysaa, inuuna shayga iyagu lahayn yaa caddaan. Ilaa haddii kale bayinana waayeen, maragiina diideen, see lagu siin midna? Marka ninkii yadiisa ku jirto baa lagu dayn ilaa haddana ay ama dhaartii ay dib ugu soo noqdaan ama mara keenaan. Gacanta laga saari maayo kii gacanta ku hayay. Rawaahu Axmedu baa xadiidka soo saaray, wa Abu Daawuud baa soo saaray, wabnu Maaja. Wa fii riwaayati tadaara'a, waxay isku difaaceen nimanku, isku tuurtuureen fii baycin, wixii la isku haystay, waa anaa iibsa, anaa beec iyo mabiicin, shay la kala iibsaday, anaa iibsaday iyo anaa iibsaday baa la isku qabsaday. Beeca waxaa looga jeedaa bimacna almabiic. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan ana nabiya sala allahu alay slam qaala, wuxuu yidhi: idaa kariha alisnaani, laba hadday nacaan alyamiina dhaartii, ow amase axabbahumaa, mid waliba axabbahaa dhaartii bay jeclaadeen, falyastahimaa calayha, dhaarta ha ku qori tuurtaan midka lagu bilaabi. Ujeeddadu ma aha kaan baa dhaaranaya weeye, ee waxaa weeye midka lagu bilaabi un weeye, mid walbana waa la dhaarin. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawuud. Taasi waxaa weeye labada arrintaasi saas oo kale way badan tahay iminka meelahan maxkamadihii way ku badan tahay, ama masaa-isha soo kordhay soo noqon weeye, anaalihi anaaladu way badan tahay, saasaana loo maamulaya weye. Baabu istixlaafi lmunkari, ninka munkarka ee kolkii dacwada la qaado, dacwadii baa la qaadayaa. Kolkii la qaado nin muqir buu noqon, nina munkir buu noqonayaa. Labadaa midun baa ka soo bixi. Hadduu munkir noqdo ninka mudacaleyhiga weeye, ninka munkirka noqonaya waa la dhaarinayaa. Munkirka ninka inkaya waa la dhaarinayaa. Idaa lam takun bayinatun, haddayna ninka mudaciga bayina aynan wadanin, ninka mudacigii hadduuna bayino wadanin, munkirkaa la dhaarinayaa. Wa annahu xaal yashani laysa lilmuddaci, muddacigu uma sugnaanin aljamcu baynahumaa, nina dhaar iyo ma wada heli karo marag, labadaa looma jamcin karo. Ninka ama maragun baa lagu leeyahay ama dhaarun baa lagu leeyahay, ee ninkii marag marakeen haddana dhaara la odhanba maayo. Labadaa laguma jamcinayo weeye, labadaa laguma jamcin karo. Ee ninku nabigu wuu kala qaaday, wuxuu yihi: albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankara. Wuu kala qaaday nabigu. Laakiin mararka barkood waxaa jirta aynu soo marnay, waxaynu soo marnay ashaahi alyamiin maca shaahid. Ninkii hadduu hal maraga helo inuu la dhaaranayo maragga aynu soo marnay. Taasi waa masale khaasa oo gooni ka ah, ashaahid maca alyamiin, alyamiin maca shaahid. Kolalka barkoodna waxaynu soo marnay oo kale ninka muddacigiihi Ninka mudacigii inuu dhaaranayo waa masalatu lows. Lowska masaladiisii waxaynu soo marnay mudacigu inuu dhaaranayo, oo kolka la leeyahay qaaciide kuliya unbaa masaladan noqonaysaaye juziyaa ka bixiyo sidiisa masaa-isha khaaska ah ee naadirka ah, annaadiru muxuu ahaa, maa kharaja can alqiyaasi laa yuqaasu calayhi baa la yidhaha. Haddii shaygu qiyaaska uu ka baxo looma qiyaas qaato shay kale, saasaa la yidhaahaa. Idan masalada lowska shay kale looma qiyaas qaadan karo, iyada lafteeda khayru qiyaas, iyada khayru qiyaasa. Saa daraaddeed baa la yidhaahaa maa kharaja can alqiyaas laa yuqaasu calayh. Kolka taa iyada waa masale gooni ah, masalatu lows, oo qatli bay khaas weliba ku tahay taas. Lowska maalka maba galo, wixii maala ma galo, wuxuu galaa un qatli, jaraaxaadkana ma gala lowska. Oo imanka nin dhiig ka daadanaya haddii halka nabar lagu dhufto oo ninkii ku dhuftay aynaan garanaynin, isna wuuna garanaynin, lows male. Laakiin ninkii haddii meel qaryo ahoo khaasa lagu dilo misaal ahaan, oo meel qaryo kooban ahoo maxsuura lagu agdilo, cadaawadna ay ka dhexaysay, qaryadaa lows buu ku noqonayaa, lows buu ku noqono, waa qariino. Lowsku waa qariinada inay dileen. Shardina waxaa ah lowska in nink ruuxa nabarka nabar laga helo. Hadduu doono cunahoo la qabtay baa Allah ka yeelay. Wax nabaraba ruuxa haddii laga waayo dee lows maaha. Lows idahaa qariino weeye, wax ku tusiya ruuxani inuu waxan dilay, dadkani inuu dilay. Taasaa marka lowskaa iyo cadaawaddii markii jirtay baa marka lowska meesha la soo geliyo, oo kolkaasaa qariinada daciifka ah. Lowsku waa qariino daciife, hadday qawi tahay maragga, haddii marag la waayo unbay meesha imane. Kolka kaasi iyadu waynu soo marnay oo mudacigaa dhaaranayay inuu ku celiyo, muddacalaygan uu ku xishan karaa. Inkastoo Bukhaariga iyo iyagu leeyihiin maba dhaaran karo, oo lowsku dacwada ma leexin kara ee muddacaa calayhigii unbay dhaartu qaban, mudacigiina bayinadiin baa laga dooni. Xadiiskaa weegna la arkay. Tanna wuxuu ku yidhi waannahu laysa lilmuddaci aljamcu baynahuma, ninka muddacigaa looma jamcin karo, oo haddana kolla lama odhanayo marakeen, kolla dhaaro la odhan maayo, ilaa masaladan sheegayni mooye. Can ilashcas bin Qaysin waxaa le qaala wuxuu yihi kaana baynii wa bayna rajulin khusuumatu fii biirin. Ashcas baa wuxuu yidhi aniga nin kale marag waxaa naga dhexaysa dood, ceel baanu ku doodnay, anaa liyo anaa leh. Fakhtasabnaa, waan ku doodnay, waan u tagnay buu yidhi ilaa rasuulillahi, taxaakamnaa, fakhtasabnaa taxaakamnaa ilaa rasuulillahi sal slam. Faqaala wuxuu yidhi nabigu wuxuu ku yidhi shaahidaaka, gacantana kolkaa nin baa ceelka ku haya. Wuxuu igu yidhi buu yidhi nabigu shaahidaaka labada xudur, shaahidaaka xudur xaadiri, labadaada marag, ow amase yamiinuhu ama kuu dhaaranaya. Kol hadduu ninkani shayga gacanta isagu ku hayo labadaadii adiga isagu kolkaa waa muddaci, Ashcas baa kolkaa muddaci ah. Waxaa lagu yidhi ama laba marakeen ama uu kuu dhaaranaya. Faqultu waxaan idhi buu yidhi innahu ninkani idan haddaad dhaarta xaggiisa mariso yaxlifu wuu dhaaran, walaa yubaalii, dhaarta kana baqan mahayo, una aaba yeeli maayo, nin Ilaahay ka baqanaya ma aha. Wuu yani wuu jaraaxeeyey, laakiin jaraaxada muddacigu muddacalayga waxba ma yeelayso. Jaraaxadu shaahidkay wax yeeshaaye, laba ninoo wax isku haystay wayba isjaraaxaynba iyagu, laba ninoo wax isku haystaa way isjaraaxayn, labada nin iyagu wax isku haystaa way isjaraaxayn, ee laakiin maragga unbay jaraaxadu wax yeeli kartaaye, xaakimkana jaraaxadu waxba ma yeeli karto. Oo qadiyadan iyadaa jawr baad igu samaysay, inkasta haddii la caayo oo la waxeeyo waxba ma yeelayso. Ninka muddaci muddacalayga iyo muddacigu hadday isqabsadaan iyadana jaraaxadu waxba ma yeelayso, lanna waaba la ishaystaaba, waaba la ishaystaa. Xaakimka laftiisa jawr ba ugu sameeyey haddii la waxba laga soo qaadi maayo. Waaya kolkuu shareecadu dee wax ku xukumaya ninku, inahu idan yaxlifu walaa yubaali. Faqaala wuxuu yihi man xalafa calaa yamiini, ninka ku dhaarta. Nabigu kolka wuxuu yidhi ninkan aad tuhunsan tahay oo dhaarta aad leedahay kama baqanayo, yaa xukunkiisaan kuu sheegi buu yihi. Man xalafa, ninka dhaarta, calaa yamiinin, biyamiinin buu ku dhaartay, calaada bimacnaa baa ka dhig, ama calaada sideedaa loo dayno, yemiintana bimacnaa maxluufi calayhi baa loo jeedaa, shay lagu dhaarto hadduu ruuxu ku dul dhaarto oo muddacaa bihigii ah, yaqtadicu uu yemiinta ku goosanayo bihaa bilyamiini maala imri'in muslimin uu ku goosan, huwa isaguna ma fiihaa dhaarta faajirun uu beenaale yahay, uu kaadib yahay, laqiya Allaha, Ilaahay buu la kulmi ninkaa beenaalahi ee beenta ku dhaartay, wa huwa xaal Ilaahay qadbaan oo kii u cadho badan uu yahay calayhi isaga, ama u cadhaysan uu yahay. Waa digniin la siinaya ninka been ku dhaarta inuuna Ilaahay kol inuu Ilaahay isagoo u cadhaysan buu la kulmi doonaa maalinta qiyaama.
Ninku hadduu been ku dhaarto, hadduu ninku been ku dhaarto, hadda waa ninkii mudacaleyhigaa weeye ogow. Hadduu been ku dhaarto, innagu xukunka waa lagu fulin horta dhaarta. Oo ruuxa ma odhan karna been baad ku dhaaratay, mayna odhan karraa innagu? Minagaa og? Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Hadduusan ma odhan kartid been baad ku dhaaratay, dee aduu ma odhan karaysid. Ila gaalkaba waa la dhaarin karaa, soo mogi? Mu'min keliya dhaartu ma qabanayso. Mudacaleyga waa la dhaarin kolka lagu leeyahay waa kee? Kaafirkii baa la dhaarinaya ogow. Hadduu dimigii yahay iyo hadduu yani ama Tawraad ama Injiil u haysto, kitaabkoodaa lagu dhaarin ama dhaartoodaa lagu dhaarin. Ismiga Ilahay ilan waanu wada haysanaaye, ismiga Ilahay baa lagu dhaarinaya. Ee la odhan maayo imika haddana Ilaahay yaxlifuuna cala alkadibi buu leeyahay, iyagoo maca daalika sidaasa haddana waa la dhaarin. Muttafaqun caleyh. Waxtaja bihi, waxaa xujaystay xadiidkan man lam yara shaahida walyamiina, shaahidkii yamiinta aan yani aan kulminaynin, ila qolaa diidan shaahidkii alyamiinu maca shaahidida, rag baa diidan. Xadiidkan waxay u deliishanayaan kol hadduu nabigu yidhi ninkaana marag laga doonay, ninkaana dhaar, ashaahidu maca alyamiini ma bannaano qolaale. Qolada marka diidan, inkastoo xadiidkii lagu xujaynayo, kana iyaguna xujaysanayaan. Waxay leeyihin nabigu muuna odhanin hal maraga keena, laba maraga keen buu nabiga ku yidhi. Shaahidaa kan buuri laba maraga keen, ee lama odhanin hal shaahida keen, lama odhanin. Laakiin waxaynu ka qaadanaynaa oo naska macnaha halkaa laga waa mafhuumun hadalka waxaa laga qaadan waa macnaha ilan shaahidaaka buu nabigu yidhi inuu hal maraga iyo dhaarta lagu kaaftoomi. Waynu soo marray xadiid, waynu soo marray saxiixaynu soo marray. Kolka macnahan la qaadanayo imika xadiidkaasuu ka horjeedaa marka laa yuqbalu. Sheekh daraaddeed buu sheekhuba u leeyahay waxtaja bihi, xadiidkan waxaa xujaystay, isagu ma rajixine, man lam yara shaahida walyamiina, ninkaan banaynaynin aan ictiqaadinaynin eele dhaarta nin bay qaban, maraggana nin baa laga dooni. Hal maraga ruux hadduu helo lama dhaaranayo. Waman ra'aa, waxaa kaloo deliishan xadiidka man ra'aa ninka ictiqaadiyey alcahda yamiinan ka dhigay, oo cahdiga laftiisu wuxuu ka mid yahay baa la yidhi min alyamiini buu ka mid yahay. Maxaa yeelay cahdigu yamiintu ka mid yahay. Kolkaa qola waxay cahdiga sidiisaba yamiintu ka mid yahay, oo kol haddii, maxaa yeelay aayadda Qur'aanka waxay sheegaysaa yemiin iyo cahdiga markay sheegtayba yemiin ka dambaysiisay inuu yemiin yahayba. Marka lafta yemiin lafteeda inuu cahdigu yemiin yahayna waa loo soo deliishanayaa. Si toosa looma uma cadda imika, laakiin lafdulyamiin waxaa ku soo arooray cahdigii laftiisii oo yemiin laga dhigay baa la sheegay. Marka alcahdu min alyamiini buu ka mid yahayba qolaasaa tiri, cahdiga laftiisu yemiintu ka mid yahay. Wa fii lafdin waxaa ku sugan isagana lafdiga waxaa ku sugan khaasamtu waan la dooday buuri ibna cammin lii baan la dooday, ilaa rasuulillahi baan kula dooday sala alla slam, fii bi'rin baan kula dooday ceel oo kaanad lii fii yadihi wata maxalu shaahidku gacanta ninkaasaa kolkaa ku hayay. Fajaxadanii uu iga diiday, wuxuu yidhi adigu melihi ankara. Faqaala rasuulullahi buu yihi bayinatuka uxdur, bayinadaasoo tashhadu qiraysa annahaa bi'ruka inay tahay, wailaa fa yamiinuhu ku dhaaran. Waa inaad mara keento, maraguna uu sheego weliba muxuu furi inay milkigaaga ku sugan tahay, annahaa bi'ruka ay milkuka weeye, ilaan idaafadu waa milkiye. Maraggu waa inuu furo inuu milkigaaga shaygu ku sugan yahay, oo shayga dacwada ee mudacaabihiga la furayo shaahidku waa inuu mudacaabihiga si sariixa u furo oon kinaaya ku jirin, wailaa fa yamiinuhu isagaa dhaaranaya. Qultu waxaan idhi buuri maa lii bayinatan, unu mara ma haysto. Saasuu ka dhigataanu maa lii bayinatan. Kolka maxaa yeelay aniga ma yamiin ma haysta buu yidhi. Halkaa muxuu yidhi muxuu lafdigaa yidhi? Ya wa in ma yidhi
وأن يجعلها.
Wa an tajcalaha ma yidhi, wain tajcal saasaan dooni waa sidaa. Wain tajcal haddaad ka yeesho nabigow yamiinahu, haddaad ninkan dusha ka saarto, aniga uga yiri xumay iqra. Wain tajcalahaa haddaad ka yeesho, labadaba tacbiirka waa la odhan karaaye. Wain tajcalhaa haddaad ka yeesho ha oo ceelkii yamiinahu, Haddaad yacni ceelka yamiintiisii haddaad ninka aad uga ceelka aad yamiintiisa aad ugu xukunto, ha oo ceelka yamiinow haddaad ugu xukunto bay ka dhigan tahay, tadhabu bi'ri, ceelkaygu way tegi. Maxaa yeelay ina khasmii, ninka ila doodayaa, imru'un faajirun, waa nin beenaala ah. Ninka ila dooday waa nin beenaalo. Haddaad maraga dusha ka saa, haddaad dhaaro tidhaahdo, wuu dhaara ninkani. Soo macnu ma cadda? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, kolkaas saasuu yidhi: maa lii bayinatun wain halkaa waa intaasaa fiican. Wain tajcalha, haddaad ka yeesho ha oo ceelka haddaad ninka uga milki uga dhigto yamiinahu, tadhabu way tegaysaa, tadhab yay noqon, yamiinihii way tegaysaa wey, yani bi'ri ceelkayga way tegi. Ina khasmi, maxaa yeelay wuu cileeyey. Innii baa la yidhaha, waa cillo. Inigu waxa weeye muxuu ahaa adilada marka qoladan mantiqa iniba inagu waxa weeye innadaas waxay inta badan manaatiqadu innadaas waxay usoo qaataan xujay noqon kolka shayga la tacliilinayo oo maxaad ku cilayn inay tegayso. Ina khasmii imru'un faajiru, waa nin beenaalo ahoo xuquuqdayda aan beenaalo ah. Faqaala rasuul lah wuxuu man iqtadaca maala imri'in muslimin bigayri xaqin laqiya Allah wahuwa calayhi qadbaan. Idan wain kaana faajiran yaxlifu, wuu dhaaran bay ka dhigan tahay. Faajir ba muu noqdo, wuu dhaaran oo la odhan maayo ruuxani waa beenaale, beenaale yaan dhaartu qaban. Hadday qabato, wain kaana kaadiban bahaadee, dhaarta waa la duldhigan wey. Ogow, hadduu beenaale maxaa kaaga jira la odhan maayo oo ninkani waa beenaale, dhaarta ha loo diido, dee shareecadu ma odhanayso. Rawaahu, hadduusan been ku qaato aakharo mu guban. Rawaahu Axmed. وعن وائل بن حجر waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi جاء رجل جاء عن وائل بن حجر قال جاء رجل من حضرموت buu ka yimid ورجلنا من كندة إلى رسول الله bay u yimaadeen. فقال الحضرمي baa wuxuu yidhi: يا رسول الله, rasuulka ilaahayow, إن هذا ninkani قد غلبني, wuxuu iga xoogay, calaa أرض oo كانت لأبي, aabbahay u ahaatay iga xoogay. Xadramigii baa yidhi, ogow, Xadramuuta waa ninka Yamaniga ah, iyo ورجل من كندة. Kolkaas wuxuu yidhi ninkii xadramiga ahaa: يا رسول الله, rasuulka ilaahayow, إن هذا قد غلبني calaa أرض كانت لأبي. Qaala alkindiyu wuxuu yidhi: هي أرضي, isagoo aabbihii ma lahayn anaaba iskale, في يدي, gacantaydayna ku sugantahay, أزرعها, waan beeraa, ليس له فيها حق, wax xaqa isagii aabbihii toona kuma le, anigaa iskale buu yidhi, wax xaqahoy ku leeyihiinna ma jirto. Faqaala nabiyu wuxuu ku yidhi lilxadramiy: ألك بينة? Ila ninkani saaxiibulyad weeye, isagaa gacanta shayga ku haya. Qaala wuxuu yihi: laa. Qaala wuxuu yihi: فلك يمينه, waa dhaarsano, wax kale ma jirto, yemiintiisaa kuu sugnaatay, waad ku qanci bay ka dhigantahay. Yemiintu maxay keenaysaa? In lagu qanco. Yemiinu sabri baaba la yidhahdaa, waad kaa sabirsiinaysaa xaqaagii. Kolka xoolaha oo kale yemiintu waa midun, hal yemiin oo baa la dhaarinaya. Laakiin baa aymaantu kolkay tahay dhiigga oo kale, dhiigga 50 baa la dhaarinaya. Way kale laba, أيمان الدماء 50 cala almuctamad. Sida muctamadka ah dhiigga dhaartiisu dhammaantii waa 50, ama adigu dhaaro ama ha lagu dhaarsado, 50 baad ku dhaaranaysaa. Amaa dhaaraha kale oo dhan ee xoolahan oo kale korka laysku qabsanayo, ii dhaaro ama dalaaqii oo kale ama beecii oo kale kolka laysku dhaarsanayo, waa hal yamiino, ma tacadudayso. Amaa dhaaraha kale ee aymaanu dimaa'iga waa 50, saa u kala qaad. Tii aynu ku soo marnay lowsko taa keligeed maaha 50-kaa moodi. Aymaanu dimaa'i kulluhaa 50, 50 wey, meel kasta may noqoto. Taana dadku hasaa ula socdaanoo dad waxaad arkaysaa wadaadooho, yani inta in la iska daayo waa la heli karaa, oo dadka barkii anugu mid baan ku kaaftoomi, waa isku midun. Hadduu mid ku kaafto, ninka iimaan keliya hal buu ku kaaftoomi karaa, laakiin waa sidaa. وقال wuxuu يا رسول الله، يا رسول الله، الرجل rajulkani فاجر weeye, لا يبالي, ku kaaftoomi maayo, calaa maa xalafa calayhi, wixii لا يبالي u aabayeeli maayo, calaa maa xalafa calayhi, waxaanuu ku duldhaaranayo u aabayeeli maayo, oo waa beenaale. وليس يتورع من شيء, shaynaba kama xalaal meeran karo, xataa dhaartiibuuna iska ilaalin karayn, iska daa xoolo bani aadam. Ilaahay buu ku dhiiran yahay bay ka dhigan tahay. Qaala wuxuu yihi: ليس لك, kuma sugnaanin, منه isaga, إلا ذلك, waxba nacnacda iska daa, dhaar may wax kale kuma lihi, wax kale ood ku leedahay ninkaa ma jiree, Ama beenaale ha noqdo ama kaafir ha noqdo. Dadka bar baa ina odhanaya ma kaafirka ii dhaaran, wuu dhaaran, beenaalaha kuu dhaaranaya, taariku salaadkii baa kuu dhaaranaya, maxaa la samayntii? Ma aqbalaya dhaartiisa, ma jiro. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laysa laka minhu ila dalik, wax kale kuma lihi. Fandalaqa ninkii wuu tegay liyaxlifa inuu dhaarto. Faqaala rasuul wuxuu yidhi sal slam lama adbara rajulu, ninku markuu daba jeediyey, amaa hooy, amaa in xalafa hadduu dhaarto calaa maalihi, ninkan muddaciga maalka uu sheeganayo ee isagu maraga waay hadduu ku dul dhaarto, layaakulahu inuu cuno dulman daaliman xaaluu yahay, layalqayaana allaha ilahay buu la kulmay, wahuwa canhu mucridun, ilaahay isagoo ka jeeda ninkan waa qadbaanta meejeeda. Rawaahu Muslim watirmidi wasaxahu. Huwa xujatun, xadiidkani wuxuu xujo ku yahay calaa cadami lmulaasamati, ruuxii haddaad adigu wax ku sheeganaysa inaadan laazimaynin, ninka eedan yani la odhanaynin ha qabsado, iyo watakfiili inaan yani kolkaa damiinkeen waxba la odhanaynin. Xujadii unbaa lagu kala bixiya ninkan mulaazamay ninkan oo la qabsado oo la xidha iyo isaga oo faraqa la qabsado iyo iyadoo kafee laga qaada ma jiro. Iyo wacadami radil yamiini, yamiinta inaan la radiyeynin haddii nin kasta ninka dhaaranaya xataa uu dhaalim yahay, faajir yahay, yamiinta in laan odhanayn, yamiintaasi sideedii uma dhicin la odhan maayo, sidaasaa lagu daynayaa bay ka dhigan tahay. Labada muddaciga mutacaligu inay ku kala baxaan sharciga mooye, ninkan ii xidho ma taalee, dacwo un waa lagu kala bixi, saasay noqonaysaa wey. Baabu istixlaafi lmuddaca calayh, ninka muddaca caleyhga dhaarta la dhaarinayo, fil amwaali baa lagu dhaarinayaa, wadimaa'i dhiiggana waa lagu dhaarin, wagayrihima waa lagu dhaarin. Ninka muddaca caleyhga maalka waa lagu dhaarin, haddii dee marag loo waayo maal baa lagu dhaarin. Sababtiifeedu waa sababiye, bisababi ilmaal, wadimaa'i waa bisababi dimaa'i, dhiigga iyo jaraaxaadka iyo wixii lamida iyo wixii kale dee xuquuqda oo kale. Ilan shayga haddii aan ruuxu uunu munkir ahayn, muqir ahayn oo munkir yahay, waa la dhaarinaya mutacaleyga. Maxaa yeelay labada jaanib iyo wagayrihimaa, labada keyrkoodba wixii kale xuquuqa beeci iyo irsigii iyo waxaas maalkay soo wada geli doonaan. Xuquuq kale waxaa jirta laysku dhaariyo oon maal ahayn dhiigna ahayn oo laysku dhaariyaa jirta wey, isku qaban karo. Halkana wuxuu inoo sheegi doonaa labada nin, nina waa muddaci, nina waa mutacaley. Ninka muddaciga iyo mutacaleyhigu nini baraa'atu dimma yo asal u ah, ninkan mutacaleyga dimadiisu inay beri tahay ba asala, waxba lagu lahayn tahay. Ninku isagoo dayn lagu leeyahay muu soo dhashay, ma soo dhalay. Waxaa asala in baraa'atu dimma asala. Ninkan muddacigiina wuxuu sheeganayaa ninkan baraa'atu dimmadu asal u tahay inuu wax ku leeyahay uu sheeganayaa. Isagu muxuu sheeganayaa marka? Khilaaful asal, asal waxaan ahayn khilaaf, asalkii khilaafku buu sheegano inuu ninkan dayn ku leeyahay. Labada jaanib marka, jaanibulmuddacii waxaa la mariyey ninka asalka waxaan ahayn sheeganaya, waxaa la mariyey xaggiisa bayino, ninka asalka sheeganayana yemiin baa la mariyey. Labada xujo kee haddaba adag? Yemiinta iyo qasamka ama yemiinta iyo waxaa u jeedaa bayinada kee adag? Bayinada adag baa la leeyahay, bayinada adag. Jaanibka ninka adag xaggiisa la mariyey waa muddaciga, muddacaligana jaanibkiisa yemiin baa la mariyey oo kolkii marag la waayo unbaa ila yemiinta loo yimaadaay. Waa sida. Can ibni Cabaasin waxaa laga sheegay ana nabiya sal l slam qadaa wuu xukumay bilyamiini, dhaar buu ku xukumay oo dhaare buu ku yidhi. Dhaartu marka waxay u baahan tahay in ruuxa la yidhaha dhaaro. Cala almuddaci calayhi buu ku xukumay. Marka dhaarta horta yaa ninka dhaarsanaya? Muddacigaa dhaarsanaya de, ama qaadigaa dhaarinaya ama ninka xaakimkaa dhaarinaya, labada way dhaarin karaan, way dhaarin karaan wey. Marka nabigaa xukumay oo dhaartaa la odhanaya ruuxa ku dhaarso saa iyo saa iyo ku dhaarso, waa intaa loo tilmaamo sida weliba ku jawaabay baa lagu dhaarinaya. Muxuu ku jawaabay? Misaal ahaan wuxuu ku jawaabay ruuxii: aniga ninkaasi waxba iguma leh, beri baan ka ahay shaygaa, neefkana neefkiisii ma aha, beri baan ka ahay. Sidaa kuu ku jawaabayso ma aha, waxalafa ka jawaabihi baa leeyahay. Wuxuu kolba ku dhaaranayaa wuxuu ku jawaabay. Wuxuu ku jawaabay kolkuu ninka mudacigii uu dacwadii furay, kani wixii uu ku jawaabay unbuu kani ku dhaaranayaa. Saa daraaddeed ba waxay dhihin waxalafa ka jawaabi, wuxuu ku jawaabay unbuu ku dhaaranayaa.
Muxuu ku jawaabay? Shayga laguma leh, waxba iguma leh, waxaa malihi iguma leh, waxba ma qabo. Saa ma yidhi inaanu waxba kugu lahayn, waxba dayn uuna kugu lahayn, xoolo kugu lahayn, una dhiig kugu lahayn, sidaas ku jawaabtay un ku dhaaraa lagu odhan. Sidaa daraaddeed bay yani waxalafa ka jawaabi sidaa wey. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin ana nabiya qadaa low qaala, wuxuu yihi: low yucda naasu, dadka haddii la siin lahaa, lama siinayo, bidacwaahum, sheegashadooda nin walba haddii lagu siin oo hebel baan wax ku leeyahay wax lagugu siin, la dacaa naasun, dad baa sheegan lahaa, dima'a rijaalin, rag kale dhiigood bay sheegan lahaayeen, wa amwaalahum bay sheegan lahaayeen. Nin weliba wuxuu odhan lahaa anaa hebel dhiiggiisa, ninkaa dhintay anaa dhiiggiisa, anuu iga dhintay buu odhan lahaa, ninkaa maalkiisa anaa maal baa la iska sheegan lahaa oo xuquuq aan nina lahayn buu ninka kale ku sheegan lahaa. Walaakin alyamiinu, yamiintu cala almuddaca, alyamiinu horta albayinatu cala almuddaci halkaas soo gasho, walaakin alyamiinu cala almuddacaa calayhi, ninka muddacigaana muddacigu isagu waa bayino, muddaca calayhina dhaar baa lagu leeyahay. Rawahu Axmed wa Muslim wey. Marka saasay ka dhigan tahay. Idan ninka muddaca calayhiga, ninka yamiintu kolka cala almuddaca calayhi waxa lagu dhaaray kolka muxuu noqon? Sawaaun fi lmaali waddimaa'i wagayrihima. Halkaasaa cumuumka laga qaadanaya. Wuxuu ku dhaaranaya muddacaa bihiga lamaba sheeginba. Wuxuu ku dhaaranaya ee lagu dhaarinayo ee uu ku dhaaranayo muddacaa bihigu sawaaun kaana maalan aw amase dimaa'an. Dimaduna waxay noqon hadduu dhiilku camdi yahay iyo haddii uu yahay iyo hadduu khata yahay iyo haddii shibu khata yahay iyo hadduu naf baxday iyo hadduu jaraaxo yahay, waa dimaadii bay soo wada gelaysaa wey. Marka maalkina maxaa soo gelaya? Maalka laftiisii oo la isku sheegtay inuu soo marra weeye, dilkii maalkaa soo geli doona. Ila maalka ninkani awrkaygii buu dilay, hebel buu iga dilay, addoonkaygii buu dilay, waxaasay soo wada geli. Laakiin wixii dhiig ah waxaa la yidhaha wixii bani aadamka xaggiisa ka yimaada dhiig baa la odhan, waxaan addoonka ahayn. Amaa wixii addoon iyo maal ah qiimaa la odhanaya. Oo iminka neef hadduu ninkaasi uu awr dilo misaal ahaan, ma waxaa la odhan awrkii diyadiisii hala bixiyo mise qiimadiisii hala bixiyo? Awrka diyadiisii ma la bixiyo, ma qiimihiisii baa la bixinaya? Marka wixii xoola ah addoon ba Allah ka yeelay qiimaa la odhan, waa la bixin. Wixii bani aadamana diyaa la odhan. Idan diyadu laysat biqiimati. Diyadu kolka ma qiima mise ma aha? Ma aha. Diyadu waa shay sharcigu uu jideeyo, macnaa tacabud oo kale baa la sharcigun baa jideeyey. Ee la odhan maayo 100-kan halaad ee ninka diyadiisa ah, la odhan maayo waa 100-kan halaad ninkan qiime u yihiin, la odhan maayo, lama odhanayo. Qiimama ma aha, waaba xor ninkani, lamaba qiimayn karo. Ee waxa weeye sharciga unbaa 100-ka halaad diyo ka dhigaye, la odhan maayo 100-kan halaad ruuxan qiimihiisu. Kolkaad qiimo odhanayso waa goorma? Oo wuxuu kolku xoolo yahay dee ee la qiimayn karo. Bani aadamkaa la qiimayn karaa? Waka saa ula soco. Rawahu Axmed wa Muslim. Baabu tashdiidi fi lyamiini, dhaarto iyadana la isku adkeeyey. Hadaa mabxathi wey. Alkaadibati, beenta, dhaarta beenta adeeg la is adkeeyo, ruuxa dhaarta lagu adkeeyey ciqaabta ku dhici doonta. Tashdiid alciqaab walwaciid fi lyamiini alkaadibati. Can Abi Umaamata Alxaarisiyi waxaa laga warina rasuul qaali wuxuu uhi: man iqtadaca xaqa imri'in, ninka goosta, muslimin, biyamiinihi, dhaartiisa ku goosta oo ruuxuu dhaartiisa xoolihiisa ku qaatay, faqad awjaba Allahu lahu naara, naarta wakaa tashdiidku naar buu Ilahay u waajibinaya hadduu Ilahay ka dhaafin. Ilahay uu kaa dhaafi kara, ogow. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalik waxarama calayhi ljannatana, jannadana Ilahay uu ka xarimay haddaan Ilahay ka cafiyin. Faqaala rajulun baa wuxuu yihi: wain kaana hadduu yahay shay-an yasiiran, shay yar hadduu yahayna, ama wain kaana walow kaana haba ahaado shay-an yasiirane, alamru kamaa qulta miya? Qaala wuxuu nabigu yihi: wain kaana, waa taqliil lowdu intu waa bimacnaa low, wain kaana walow kaana haba ahaado qadiiban, laan oo min araakin caday ah. Hadduu doono laan yaroo caday oynu ku cadayna Allah ka yeela. Haddaad xaq bani aadam goosato waa saasu. Xaqa bani aadamka iyo maalku waa kalaba. Xaqa waxaa soo geli, waxaa jira xuquuq aan maali ahayn baa soo geli. Aybaad korsatay miaal, aybaabaad korsatay miaal ahaan, waad korsatay oo arigu kuu daaqaayo, arigu kuu ilaaliyay oo beerta ku ilaaliyaa. Nin baaba kugu qabsaday, u fiirso, nin baa kugu qabsaday, waad ku qabsateen, dacwa ka dhacday. Eygii waa xaq adigu aad leedahay, waad korsatay, laakiin xaq maaliya ma aha.
Xaq maal waa ikhtisaas baa la yidhaha, ikhtisaas baa la waad ku doodi kartaa, ayga waa la isku qabsan karaa, miyaad ogtahay? Aygu haddaad eyga dhaqato oo beerta iyo ariga ku ilaaliyo, ma maal baa la odhan karaa? Eygu maal maya horta? Maaha, ikhtisaas baa la yidhaha. Waka kolka wain kaana qadiiban min maalintu, iyado maalkii bay taasi soo gelaysaa, qadiiban min araag. Rawahu Axmed wa Muslim wa Ibn Maaja wa Tirmidi. وعن عبد الله بن عمرو waxaa laga wariyey can النبي قال wuxuu yihi: الكبائر الإشراك بالله weeye. Kabaa'irtu yani الإشراك بالله وما عضف عليه. La odhan maayo الكبائر الإشراك بالله، كيف أخبر بالمفرد من الجمع؟ Xagga naxwihii kolkaad u fiirsato, alkabaa'iru waa jamc, weliba jamcu taksiira. Sidee baa loogu khabray alishraaku billaah oo mufradade? Maad odhan kartaa alrijaalu zaydun? Maad ku khabri kartaa alrijaalu rabbu zaydun weeye? Ma jirto, macquul ma aha, laguma khabri karo. Waa xagga naxwihii, ogow hadda. Sidee baa marka lagu badbaadinayaa? Waa inaad tidhaaho alshraaku billaahi wa xuquuqulwaalidayni, alshraaku iyo wamaa cudifa calayhi baa huwa alkhabaru ah. U fiirsa halkaa, waa inaad tidhaaho alshraaku billaahi iyo wamaa cudifa oo maxay ah, wa xuquuqulwaalidayni wa qatlu nafsi walyamiinu lkhamuusu, intaasoo la isku daray baa alkabaa'iru. Waa inaad saa isugu khabarta dee, ilan wamaa cudifa cala alkhabari khabaru, wixii khabar lagu cadfo waa khabar unte. Taas waa inaad tidhaaho. Haddii kale oo keligii miyaad ku khabri kartaa oo ma odhan kartaa alkabaa'iru alishraaku billahi? Saa miyaad ku aamusi kartaa? Laa, kuma aamusi karayso. Baya. رواه أحمد والبخاري والنسائي. وعن عبد الله بن أنيس waxaa laga wariyey عن الجهني قال wuxuu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من الكبائر waxaa ka mid ah الشرك، إن الشرك بالله من الكبائر وعقوق الوالدين. إلهي ood u shariik yeesho waxay ka dhigan tahay Ilaahay keyrkii ood caabudo weeye. Ilaahay haddaad doonto kuba tar cibaadada, أن تشرك العبادة الخاصة لله بغير الله. Ilahay keyrkii waa inaad shariik uga dhigto ood kula wadaajiso. Ilahay iyo keyri baan u tukan tidhaaho, salaadaad imika tukan haddaad tidhaha Ilahay keyri baan u tukaday, waa shirki. Shirkigaasi shirki asqara iyo shirki akbara loo qaybin doonaa. Kan hadda la diidaya waa shirki akbara wey. Ilan riyuhu nabigu muxuu ka dhigay? Alriyaau shirkun asqar buu yidhi. Istustuska laftiisu shirki nabigu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam, laakiin shirkiga shirki asqara laga dhigay ee shirkigii alkhuruuju can ilmilla ma aha. Sidii nifaaqun duuna nifaaqin tii weeye. Nifaaqkaba soo nabigu ma qaybin, duuna nifaaqin lagama dhigin. Idan shirkun duuna shirkin weeye. Walyamiin alkhamuusa, dhaarta beenta ee dadka naarta gelisay, wa cuquuqa alwaalidayni, waalidkaasoo inta badan dhibta weeye. Dhibkaa cuquuqa looga jeedaa iidaau lwaalidayn oo dhibto. Alcaqu huwa shaqu baa la yidhahdaa, sida caqiiqadii oo kaleba dee waa saas oo kale wey. Walyamiin alkhamuusa saasoo dhaarta naarta daliilaysa weeye. Wamaa xalafa xaalifun billaahi kuma dhaarto yamiina sabrin, yamiin dadka ka sabirsiin xaqiisa kuma dhaarto, oo fa adkhala fiihaa ma soo geliyo mithla dijaaji janaaxi bacuudatin, janaaxa bacuuda intaa in la eg ma soo geliyo oo been ma soo geliyo beenta intaa in la eg oo beena, ilaa jacala Allahu, Ilaahay wuxuu ka dhigayaa nuktatan buqalbi fii qalbi, qalbigiisa bar madow baa lagu arki doonaa intaa in la eg oo beena hadduu soo geliyo dhaarta, intaa in la eg qadarkaa janaaxa bacuudatin oo beena hadduu soo geliyo, ilaa jacalahu Allahu nuktatan, nabar buu Ilaahay fii qalbihi, ama bar madow oo yani ku dhacda oo raan ah, ilaa yowmi alqiyaamati ay bartaasi ku oli doontaa baa laleeyahay. Kolba dhaarta beenta haddaad badiso, qalbi madoobaad baa kugu dhici. Qalbigu markay dambe ka labaraan calaa qulubihim maa kaanuu yagsibuun, lama maydhi karana ogow. Qalbigu hadduu nabarku hadduu uu sagoobo, tooba unbaa lagu maydhi karaa. Waa inaad tooba keento oo si weyn u tooba keento weeye. Rawaahu Axmed baa xadiidka soo saaray watirmidi. Baabuliktifaa'i bilyamiin, yamiinta oo lagu kaaftoomo, haadaa mabxasu weeye. Iktifaau bilyamiin bilxalifi billaahi lagu kaaftoomo. Baabuliktifaa, iktifaa baabkiisi wey, bilyamiin, filyamiini bilxalifi billaah. Yamiinta maxaa lagu kaaftoomi? Kolkaad dhaarato bilxalifi billaahi, Ilaahay keliya ood ku dhaarato ama billaahi ood ku dhaarato yaad ku kaaftoomi. Intaas yamiinta yamiin bay noqon.
Iyo wajawaazi taqliidiha, iyadoo la adkeeyo oo bilafdi lagu adkeeyo, lafdi kalaa lagu adkeeyo, yemiinta lafteedii baa lasii adkeynaya, walmakaani baa lagu adkeyn, wazamaani baa lagu adkeynaya. U fiirsaas, yemiintu bilaahi keliyaa kugu filan, bilaahi keliyaa kugu filan, bilaahi baa kugu filan keliya iyo wixii lamida dee, intaasaa kugu filan. Laakiin waxaa la adkayn karaa dhaarta, dhaarta waa la adkayn karaa. Waxaa lagu adkayn karaa lafdi kalaa lagu adkayn karaa, waxaa lagu adkayn karaa makaan oo masaajidada ah waa lagu adkayn karaa, zamaan baa lagu adkayn karaa oo bacda salaada ama bacda alcasr waa la adkayn karaa. Oo ninka la doonaya dhaartiisa in la adkeeyo waxaa la odhanayaa bacda alcasr baa dhaaran. Hadduu doono kitaabka qur-aankood u kala bixisay baa lagu adkayn karaa. Intaad suuratu beriya inagu aynu soo saarnaa oo lagu adkayn karaa, waa la adkayn. Laakiin aslulyamiin billaahi baa kugu filan ama tallaahi baa kugu filan. Laakiin waa la adkayn karaa, masaajida la keeni karaa, mimbarkaa la keeni. Sida reer Maka dadkii xaramka deganaa waxay isku dhaarin jireen bayna alxajari alaswadi walmaqaami Ibraahim, maqaam Ibraahim dhexdooda la isku dhaarin jiray. Madiinana mimbarkaa la isku dhaarin jiray nabiga, taxta almimbar, mimbarka agtiisa nabiga la isku dhaarin jiray. Bacd alcasrna waa la dhaarin jiray. Kitaabka qur-aankaana waa la soo saaray, iyadana waa la isku inkastoona isaga bilqur'aani waad ku dhaaran kartaa keligii. Horta qur-aanka waa lagu dhaaran karaa oo qur-aanka laftiisa waa lagu dhaaran karaa, bitawraati baaba lagu dhaaran karaa, ilan Tawraad waa kalaamka Ilaahi subxaanahu watacaala, isku dhaaran kartaa. Ee waxaa weeye un ujeeddadu waxaa weeye bisinka ismiga Ilahi waad ku dhaaran kartaa, waana la adkayn karaa. Wajawaaz buu taa ka dhigay, waa la adkaynoo maxaa lagu adkaynayaa? Waxaa lagu adkaynayaa inuu ama lafdiga wuu inoo sheegi doonaa. Can Ibni Cumar can inabiyi qaal: man xalafa billaah, Ilahay ninka ku dhaaranaya, falyasduq, run ha sheego. Waman ninka horta dhaaranaya, waman xulifa lahu, ninka loo dhaartaana bilaahi loogu dhaarta, falyarda, raalli ha noqdo. Waman lam yarda, ninkaan dhaarta ku raalli noqonin, falaysa min Allaahi weeye fii shay, waxba Ilahay agtiisa kuma le wey. Asarka haddii lagu dhaarto, dad baa dhaarta haddii loo dhaarto madaxa meelmeelin oo odhanaya, dhaarta diidaya. Haddii adigu aad dhaarato, horta adigii dhaaranaya run sheeg, haddii lagu dhaartana raalli noqote. Oo horta ismiga Ilahay lagugu dhaarto wax kale ha doontoone, ila arrintii Ilahay baa lagu xawaaleeyey. Saa wey, taasi waa bilaahidii hore. وعن ابن عمر عن ابن عباس أن النبي قال وحوري قال لرجل حلفه داريي ابن عمر النبي قال لرجل حلفه ودارina buu nabigu wuxuu ku yidhi: ixlif, ku dhaaro lafdiga adeeg, billaahi aladii laa ilaaha illaa huwa. Inta lagu adkeeyey waa maxay? Alladii laa ilaaha illaa huwa baa lagu sii adkeeyey. Maa lahu, uma sugnaanin, cindii agtayda shay-un, yacnii lahuda waxaa loo jeedaa almuddaciya, ninka muddaciga agtayda waxba kuma la dheh. Rawahu Abu Daawuud. Maxaa kolka lagu adkeeyey? Bilaahi keliya laguma daynin ee lafdi kalaa la raaciyo. Maxaa la yidhi? Alladii laa ilaaha illaa huwa baa lagu adkeeyey, alladii laa ilaaha illaa huwa. Oo weliba maxaa lagu daray? Maa lahuda dambayadu waa waxa lagu dhaaranayo, waa muddaca bixiga weeye. Maa lahu cindii shayun, yacni waxalafaka jawaabidii aan sheegayna weeye, yacni almuddaciya lahuda loo jeeda. Maa lahu uma sugnaanin, yacni almuddaciya, cindii shay, waxba agtayda kuma leh. Rawahu Abu Daawuud. وعن عكرمة waxaa laga wariyey can النبي qaala wuxuu yidhi Cikrima أن النبي qaala lahu, wuxuu ku yidhi Cikrime nabigu, waa xadiid yani kolkaa Cikrima waa xadiidka inqidaac irsaal baa ku jira, ogow, irsaal baa ku yara jira, laakiin waa iska sax. أن النبي qaala lahu, wuxuu ku yidhi, yacni Ibna Suuriya ku yidhi. Lahuda waxaa loo jeedaa Ibna Suuriya, ninkii la odhan jiray ee caalimka ahaa ee yahuudiga ahaa ee dhibka badnaa ee isagu caalim buu ahaa, xabriga ahaa agtooda. Yuu nebigu ku yidhi: udakirukum billaahi baan idinku dhaariyey, alladii allihii najaakum idinka nabadgeliyey min aali fircoona, min shari fircoon. Aalka waxaa looga jeedaa aalun baa laga dhigaye, waa iska silo, waa dheeraad. Min fircoon idinka nabadgeliyey, wa aqdacakum idinkana idiin gooyey ee biyaha idinka kala jaray, albaxra badda, baddii baa Ilaahay ka dhigay yabasan, meel engegan baa Alla ka dhigayba oo la dhex mari yuu ka dhigay.
Wadallala calaykum alghamaama, daruurkana har idinka dhigay tiihii iyo wixii aad ku jirteene. Waanzala calaykum manna, manne aad cuntaan samada idinka soo dejiye, malab cireed la yidhaaho, iyo wasalwaa, salwihii shimbirta hilibkeedii samada idinka soo dejiyey, iyagoo bisilun baa samada looga soo dejiyey. Ilahi xumgiisa nimanka waxa lagu waxay la kibrayeen wax kala duwan, wax nimco ahoon aan loo daadin maba jirtaba. Ilahay in badan buu ugu abqadaadiyey. Waanzala calaykum almanna, samada idinka soo dejiye malab cireede iyo wasal waa shimbirtii salwada ahay weliba jannada lagu calfiyey. Intaaba yacno oo waanzala tawraata, Tawraad ku soo dejiyey baa nicmadii oo dhan buu nabigu u sheegay. Tawraad idinku soo dejiyey calaa Muusa. Atajiduuna fii kitaabikum rajma, kitaabkiina kii rajmiga ka hor yimaadeen. Ogow, ninku hadduu muxsin yahay oo zinaysto, ogow, rajmi baa ku waajibaye. Rajmigii bay inkareen oo waxay yidhaheen nusawiduhu wa nufadixuhu, madax wejigana waxbaan u marinaa dhuxul iyo wax, wanukhaalifuhum, waanu isaba midna xaggana intaan dameer saarnaan, midna xaggan u jeedina, midna xagganaan u jeedinaa ay yidhiheen. Saasaan anagu ku samaynaa, suuqana waan u marinaa. Intaasay ka dhigeen ciqaabtii. Intiibuu nabigu marka wuu dhaariyey. Qaala wuxuu yidhi kolka Ibnu Suuriya yidhi: dakartanii, waxaad igu waanisay ood yani igu waanisay bicadiimin, wax weyn, walaa yasacunii, ima baasax noqonayo, an akdibaka, inaan been kuu sheego. Way jirtaa wey ujeedada. Kor waxaad doonaysaa inaad dawakiso dee xuquuqdoo dhan baa dusha ka saari nicmadii Ilaahay. Waa nin weyn wuu cabsaday inay samada malaha naari kaga soo degto ka baqday. Beentan hadduu nabiga oo sidaa yidhi been ku sheegi laha, maxaad u malay dhulkaa lala goyn lahay. Yahuuddan wax dhib badanta kulley. Wasaaqa alxadiida, xadiidkiibu waday nabigu muxuu ahaa Cikrima iyo ama raawiga xadiidka waa Abu Daawuudka u celi. Wasaaqa alxadiida waxaad u celisaa Cikrima matniga weeye yuu waday xadiidkiibu waday. Rawaahu xadiidka Abu Daawuud. Wacan Abi Hurayrata waxaa laga wariyey ana rasuul Allahi qaala wuxuu yihi: laa yaxlifu cinda hada almimbari. Mimbarki taasi waxaa weeye waa kelimadii lagu adkeynaya hadalka intaa hore. Haddana wuxuu soo galay makaankii. Laa yaxlifu cinda hada almimbari, kuma dhaarto mimbarka nabiga weeye, cabdun addoon walaa amatun addoon. Cabdiga loogama jeedo addoonkii loogama jeedo, cabdun addoonka Ilahay oo dhan baa loo jeedaa. Walaa amatun kuma dhaarato calaa yamiinin aatimatin, dhaar beena, calaa yamiinin dhaar biyamiinin aatimatin oo dembiile ah, iyadiiba aatima laga dhigay, waa majaaz. Isnaadu shay ilaa maa laysa lahu baa majaaska looga jeedaa. Shaygu shay uuna lahayn kolka loo tiiriyo, dee yemiintu kaadiba ma aha, ninka dhaaranayaa beenaala ah. Yemiintu aasima ma aha, ninka dhaaranaya aasima. Kolkaasaa la yidhi biyamiinin kaadibatin, iyadiibaa beenaley laga dhigay. Ninka ku dhaarta marka walow calaa siwaakin radbin qoyan, caday qoyan, ilaa awjaba lahu naar. Ujeedadu maxaa cinda hada almimbar? Waa masalada. وعن جابر waxaa laga wariyey can النبي qaale wuxuu yihi: laa yaxlifu axadun calaa mimbari, mimbarkayga korkiisa kuma dhaarto intaa la fuushiiyo, kaadiban xaaluu yahay, ilaa tabawa'a, ninkaasi wuu degayaa, ma tabawa'a wuu degi, ay nazala yowma alqiyaamati weeye, ama aakhara looga jeedaa, maqcadahu min annaar, meeshuu naarta maqcadkiisii tabawa'a maxaa loo diyaarsaday, wuu diyaarsaday, aqalkiibuu sii dhisanaya. Aqalka naarta waa la dhistaa isumu naarta iyo jannadu labaduba. Jannadu dee waa bannaan, soo kii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa qiicaan buuri. Cibaadadan aynu cibaadaysanan baa nin walba guriga loogu dhisayaa. Dee nabigu wuxuu yihi: man banaa baytan, man banaa masjidan bana lahu baytan fi ljanna. Masjid hadaa dhiso, masjidkii aad dhisay baa aakhare adiguna aqal baa lagaaga dhisay. Idan halkaa waxaad garanaysaa aqalku tahay inuusan sii dhisnayn. Ogow, cibaadadan aad cibaadaysa aqalada jannada lagu dhistaa, macsiyadan aad samayn baa aqalada naarta lagu dhisanayaa. Dee taana saa ogow, ogow. Kolka tabawa waxaa loo jeedaa ninku hadduu dhaar beena badiyo, aqala naaruu sii dhisanaya weeye ujeedadu, aqala naaruu dhisanaya. Jannadu waa iska bannaantahay somoog, qiicaan buu nabigu ka dhigay, dayibatu muxuu ahaa, dayibatu turba, ciid wanaagsan waay.
وعن أبي هريرة قال: لا يحلف عند هذا المنبر عبد ولا أمة على يمين آثمة ولو أراك سواك رب إلا أوجب الله له النار. وعن جابر عن النبي: لا يحلف أحد على منبري كاذبا إلا تبوأ مقعده من النار. رواه أحمد وابن ماجه. وعن أبي هريرة، أبي هريرة waxaa laga wariyey عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال wuxuu yihi: ثلاثة saddex لا يكلمهم الله ilaahay lama hadlayo، ولا ينظر lama hadlayo، kalaama yani raxmatin kulama hadlayo ama kalaama lutfi kulama hadlayo، walaa yanduru ilayhim nadar raxmatina ma eegayo yowma alqiyaamati، walaa yuzakiihim mana dahirayo oo dembigooda ma dhaafayo، walahum waxayna leeyihiin cadaabun aliim. Rajulun axaduhumaa rajulun weeye, rajulkaasoo calaa fadli maain biyo dheeraad agtiisa ay yaallaan oo dadkuna u baahan yihiin, bilfalaati biyahaasoo bilfalaati meel bahgooyo oo biyo kale oo meesha yaallana ayna jirin ku yaalla, kaasoo yamnacahu biyaha u diiday min ibni sabiili dadka waddada maraya. Barkad baa kugu taalla meel muxuu ahaa meel dadku marayo ama ceel baa kaaga qodan, markaasaad biyihii dadka u diidaysaa, dadkana way ooman yihiin, kaasoo kale wey. Haddaad doonto kaba iibiyo dadka biyaha sii, ninkan waxay haysanina iska sii, haddaad doonto waxaad ku siisaa dayn ku sii. Diidada loogama jeedo biyaha ma milkiyeysid, laakiin dadka biyaha u diidi. Warajulun kii labaadna rajul biyahu dadka loo diidaa naartaa lagu mutay ogow. Warajulun weeye baayaca alimaama imaam la mubaayacoodo oo imaam doortay ama ballan la galay, laa yubaayicu xaaluna ka doonin imaamka ila dunya adduunya inuu siiyo mubaayaco. Mubaayacadu iyo imaamka in lala mubaayacoodo oo la adeeco waxay ku xidhan tahay xagga Ilaahay baa lagaga waajibay. Adiicu llaha wa atiicu rasuula walil amri minkum baa layidhi. Waa amar Ilaahay baad ku adeecaysaa, laakiin ninkani muxuu u dooranayaa adduunyo daraaddeed. Fain acdaahu hadduu siiyo hu oo ninka ah minha min adunyaa hadduu wax ka siiyo wafaa lahu ballantii wuu oofin, wain lam yucdi hadduu siinana lam yafi lahu mucaarad buu noqonoo dibaduu galaya, iska cararaya meelahaas dacaayad buu badin. Waa sida iminka dadka dacaayadda badan oo kale. Dadka iminka maxaa hayaad u malaynaysaan qaylaya? Xoolihii kolka la waayo baa qaylada timid ogow, wax kala hamoodin. Daama diin baa loo qaylaya baad u malay. Madaxda iminka kuma haysano ama laguma haysto diin bay waxyeeleen ee adduunyo kolkaad ka weydo unbaad qayliya. Waa intaa, wax kale ma car wax kale sheeg waaya. Rajulun baayaca silcatan alaab buu baayacay, nin baa alaab baayacay oo nin kale haysta dee. Baaca yacna silcatan bacda alcasri buu horta baayac baaca dhe baaca wuu iibiyey silcatan buu iibiyey alaabtiisiiba casarkii bacda alcasri casarka salaada dambe wuu iibiyey. Nin buu ka iibinayaa ogow, ninkuu ka iibinaya buu haddana ku yuu dhaaranayaa. Faxalafa billaahi buu ku dhaartay la akhadaha inuu kolka hore soo siistay bikada wakada, war intaasaan faa'iide ka doonaya, kolka hore 1000 bay igu joogtay, hadda 500 bay ku joogtay. Wuxuu ku dhaartay inay 1000 riyaal uu soo siistay kolka horeba, iminka maxaad iigu dari? Fasadaqahu kii kalena wuu ka rumaystay. Wahuwa calaa kayri dalika wuxuu ku dhaartayna shaygu kayrkii buu ku sugan yaho, 500 buu siistay, kunba ma soo siisanin. Ninkaana naar buu gali doonaa baa laleeyahay. Oo laa tashtaruu biaayaati illaahi tamanan qaliila. Ilaahay aayaadkiisa maxaa ka mid ah? Dee dhaartaa ka mid ah taman qaliila. Ilaahay oo raasiqa ood run wax kaga heli karto, haddaad run sheegto iyo haddaad been sheegtaba Ilaahay wuxuuna kuu qorin maba qaadayso. Haddaad 40 beenood isku daba darto iyo haddaad run sheegto waxaan lagu qorin baad qaadi. Hadda hala ogow, arsaaqadda marka laga hadlay shareecada ka hadlaysa arsaaqadda, arsaaqad xaaraamaad cuni kartaa mararka barkood. Waxaad cuntoo dhan xalaal ma wada. Risqiga sidiisaba maxaa la yidhaahaa? Warisqu ma yanfac walow muxarama. Risqi waxaa la yidhaahaa hadduu doono xaaraan ba ahaadee waxaa ku anfaca. Xoola aad nin ka soo dhacday baad liqi ood cuni ood cuni ood cuni, arsaaqadaadii weeye, laakiin milkigaaga kuma jirta dee. Wax aadan adigu lahayn baad cuni ogow. Xaaraamta dee xoolaanta kolkaad ruuxda soo dhacdo ee aad dhacdo maadaa leh, haddana waad cuni. Risqiga iyo milkigaa ka labaa. Bal maamulik wama tubic baa layidhi. Qola waxay tidhi maya, risqi waxa la waxaad adigu milkida uun. Bal maamulik waa wixii la milkiye uun, wama tubica qowlka waxba lagama soo qaado, waxba kaa lagama soo qaado. Qola waxay tidhi risqi waxaa la wixii adigu aad milkido ee waxaad cunto oo keliya maaha, xaaraan ba ahaaday, laakiin sida muctamadkii waa maxay? Waa waxaad cunto xaaraan ba ahaaday. Risqi waa la odhan, laakiin haddana waa xaaraan waa cunto wey waaye.
Kolka ninkaana waa nin sidaasa baa laleeyahay. Qad ucdiya biha aksara fasadaqahu calaa dalika rawaahu jamaacatu ila Tirmidiy. Wa fii riwaayatin halaatatun laa yukallimuhum Allah walaa yanduru ilayh. Rajulun xalafa dhaartay calaa silcatin buu ku dul dhaartay alaab. Weligaa dadka beeca, dadka inta badan taajiriinta iyo dadka wax ganacsadaa dhaarta beentaa ku badan, way ku badan tahay ogow qoladaas. Qolo walba waxa lagu badiyey eeg. Qad ucdiya muxuu ku dhaartay? Laqad ucdiya in laga siiyey bihaa iyada shaygan in laga soo siiyey aksara mima ucdiya wixii laga siiyey wax ka badan. Wahuwa kaadibun xaaluu been ku sheegayo. Warajulun xalafa calaa yamiini kaadibatin bacda alcasri liyaqtadica bihaa maala imri'in muslim. Warajulun manaca fadla maain, biyo dheeraada dadka u diiday. Haddii biyuhu isaga ayna beertiisa iyo xoolihiisa dheereen, waxba iyada diidadaasi macno male. Lianna adigu haddaad waxaad u baahan tahay nin kale maba siin karti. Ibdaa binafsika wey, naftaada horta ku bilow, uma biman tacuulu. Xataa ciyaalkaagu hadday u baahan yihiin fadli maain maaha, xoolahaagu hadday u yihiin fadli maain maaha. Ibdaa binafsika uma biman tacuulu, uma biman tacuulu. Warajulu manaca fadla maain fayaquulu Allahu lahu, ilaahay baa ninkaa ku odhan: alyawma amnacuka, anna waan kuu diiday fadli, anigana fadligayga iyo jannadaydaan kuu diiday, kamaa manacta saad ugu diiday fadla maa shaad dadka uga manciday fadla maa lam tacmal yadaaka. Biyaha maagaa gacantaada keenay, ilahay baa samada ka soo dejiyey ama armada ka soo bixiyey. Biyo aadan shaqo ku lahayn oodan adigu soo dejinin iyo daaq aadan soo dejinin baa dadka u diiday. Saad biyaha dadka ugu diiday baan aniguna fadligayga kugu diiday, saasuu yidhi. Biyo aadan adigu soo dejinin baa dadka u diiday, saasay noqon doontaa. Macnuhu waa saa. Wallahu subxana wa taala.